Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, doodda aad bay u culus tahay. Hadda waxaa qad ku jirta halgamaa Nadiifo Yuusuf Qaran. See weeye Nadiifo? Salaamullaahi calaykum. Lafta Gareen dhuumashuu ku tegay Xamar xalay, Villa Soomaaliya waxaa loo soo dhiibay, dhiig baa ku daatee, qasab ku mari dadka. Haddana Baydhabuu dhuumasho ku joogaa. Ma arkayse macnihii maxaa kaaga baxaya hadalkaasi adiga?
Aad iyo aad waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Adiga iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa ini salaamayaa. Waxaana uga hambalyeynayaa waqtiyadii quruxda badnaa oo aan soo maray, laakiin shaydaamada iyo balaayadu naga burburiyeen ee maaragtay waddankayagu soo maray, maantana aan ka fara maranahay na waan ugu hambalyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa iiga baxay dee meeshii uu dadkii uu rabay, meeshii uu rabay inuu dadka geeyo inuu geynayo, uuna ogaaday maalmahan dhan markuu gabanayay ama soo dhuumanayay ama kolba baxayay soo noqonayeen inay jitaabo ahayd oo uu hubinayo bal shacabka iyo odayada iyo bal wax ku kaca inuu hubiyo oo maaragtay xamaasadda iyo bal sida loo kaco iyo sida loo dareemo iyo sida maaragtay falcelinta ka timaada ayaa la hubinaya. Haddana waxaa soo caddaatay in maaragtay waxaas meel lagu ogaaday, dadkii la cabiray, deegaankii la cabiray, inta dareen kale iyo inta maaragtay iska horuda la kala ogaaday. Marka hadda ay tahay markii wax la fulin lahaa, dee dadu meel kusoo ogaaday baa iiga soo baxday, waana meesha u dambeysay. Waxa weeye isaguna kolley hadda haddii uu isleeyahay ilmahaagii meel baad geysatay, xoogaa dhaqaalaana waa samaysatay, ilmihiisa ha ogaado inay yihiin ilmo Digil iyo Mirifle ah, ilmo Raxan weyn ah, ilmo deegaankaas le inay yihiin. Maanta hadduu kuwa kaleeto isdhaho tabar ma hayaan gumee, dee kuwiisuna horta way ku jiraan, laakiin meeshii la filayay iyo dadkii meeshii la rabay in la geeyo unbay joogtaa. Waxaana iiga baxday dagaal, waxaa iiga baxay burbur, waxaa iiga baxay idinkoo qaxdaan, waxaa iiga baxday wixii ay sheegi jireen ama caydii meelaha ka socon jirtay ama wixii maaragtay kolba dhinac la istaagi jiray oo rumoobay. Nimankiinuna in gaarsiiyeen, idinkuna isgaarsiiseen. Afar nin, xataa afar ma dhamee, saddex nin iyo shacabkiinuba aad isgaarsiiseen. Marka taasaa iiga muuqata, waxaana arkaa waa kala bixi, sahankiyaa dhammaaday, taasaan u arkaa anigu.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii ma kula tahay in Lafta Gareen, ma arkayse macnihii awooddaasi uu ku marin karo?
Horta awood waxa weeye waa nin oo madaxweyne ah, waa nin maaragtay bilaayoo dhan iyo meel muddo badan wax isku xirxiranayay. Markii uu arrintan galay oo ku talagalay inuu go'aan qaato oo dadka meesha ay u socdeen meel aan ahayn uu u jeediyana, kolley balaan buu la yimi. Wax wuu samaynayaa, laakiin waxaa dhimanaya inta nool, inta maaragta damiirka leh baa ama la xiraya ama la dilaya, inta kaleetana waxay noqonayaan maaragtay wax marada lagu rito, laakiin wax waa ka dhacayaan oo isagu wuu bilaabayaa, laakiin awoodda markay noqoto dee oo maaragtay kii dhaqaaqaya ama kan damiir kale waa cabiran yahay. Sahan baan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay hadalkaygii hore aan ku bilaabay, waxaa la fiirinayay yaa arrintan ka guban kara. Marka qof kasta oo markuu yimi kala hadlay, qof kasta oo ka falceliyey, qof kasta oo hoos ula hadlay, kii kor ula hadlay, kii uu ka dareemay, kuwaas waayo kuwa horta cabiran oo kow markii balaayadu bilaabato ay la tegayso. Inta kalena dee iyagaa markaas isdhiibayo, sacaboole noqonaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isaga ku kaxeeyo oo isaga uu ku tago, because waa khaa'in, waa munaafiq, waa daalim, waa nin aan Ilaahay aqoonin, waa nin xataa aan dareemayn ilmihiisa xataa kooda. Hadduu isagu maanta isleeyahay awood baad haysataa ama madax baad tahay, war kuwa uu dhalay xataa xagee berri uu uga tegay? Ma lacag bay haysan doonaan? Lacagtu waa xoolo, waa la helaa waana la waaya, laakiin waxa aan la waayin waa magac iyo karaamo iyo sharaf. Sharaf maxaa Soomaali u dhahdaa? Hogaagu wuu kula baryo tagaa. Haddaad lacag kasta leedahay oo aad maryo jeexjeexan xirato, halkaa fadhiisato, qof kasti wuu ku dhaafaya. Adoo gaajaysan haddaad halkaas dhar sharaf le xiratana, waxaa lagu malaynaa nin lacag leh. Marka waa saas oo kaleeto, karaamadiibuu marka dad kaga ciyaaray, isagaa ku tegaya. Waxaana leeyahay anigu intuun inu ku bilaabin inta nooley aan layni dilin, ninkaa iska eriya. Maalintii iigu dambeysay halkaana waan ka sheegay, waxaan iri war ninkaas isaga ku bilaabo, iska saara, laakiin maydinaa maqlin ilma adeeraya.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo haybadda iyo karaamada lahaan jiray, magaalada Muqdisho inuu dhuumasho kusoo galo, magaalada Baydhabana inuu dhuumasho ku galo, maxaa ku kalifay kula tahay?
Ina adeer, qofku markuu karaamada iska qaado, karaamada ka tagta. Maanta Lafta Gareen waa gabar garcatay, Gabadhu marka ay sharaf leedahay oo qurux badan tahay, waa markay qurux badan tahay oo is ilaaliso, qiimo isu yeesho. Maalintay garcato way dhuundhuumataa, hadday tiirkaa la ekayd ama reer magacle ka dhalatay way dhuundhuumataa, maryahay hoosta ka gashaa. Marka tiibaa maanta haysata, waa nin garcaday, waa nin dhintay, waa nin isdhiibay, khaa'innimadii iyo maaragtay bahdilkii uu ummadiisa ku hayaa isagana Ilaahay banaanka ku keenay, waana miduu ku tegi lahaa. Anigu taasaan aaminsana. Marka inuu dhuundhuunto oo maaragtay gagabado waxaa keenay dadkiina wuu kala ogaaday oo intii damiirka lahayd wuu ogyahay inayan ka dhegaysanayn warkan, inta kaleetana marka kuwaa damiirka leh buu ka dhuumanaya oo isleeyahay yey dadka kugu kicinin, yaan lagu dareemin, yey ku ogaanin inta aad ka khaarijinayso. Marka waxaa keenaya waa dulinimada iyo meesha uu taagan yahay keenaysa inuu dhuundhuunto oo sidii qof tuuga ama gabar garcatay kolba meel kusoo gabado, taasaa keenaysa. Anigu taasaan u arkaa. Wax kaleeto oo hadda lagu qiimeyn karo ma
Waay anoo 20 jiraan isbaaro diiday, anoo 50 sano jira wallahi ma yeelaya isbaarada. Ee dadka hadda uu macnihii masiirka Digil iyo Mirifle uu hoosgeeyey, sow isbaaradii uu ka dhaaranayay soo maahan uu dhahaya ma ogoli?
Waa been.
Wallahi.
In adeer waa beentiis, waa munaafiq. Waxa weeye waa kulligood waa sidaa, u fiirso kulligood siyaasiyiinta ina haysatoo dhan markay hadlayaan ama ay xil rabaan ama ay rabaan inay dadka seexiyaan oo markaa wax u taagan loo meel mariyo, af macaan bay ku hadlaan. Marka taas waxay ka ahayd in uu maaragtay ummadda qalbiyadooda iyo bal sida inta programkiisa meesha uu rabo uu gaarsiinayo inuu seexiyey ka ahayd. Waa sheekadii ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre, soo ma ogeyn wuxuu ku hadli jiray? Waad ogeyd Xasankan wuxuu ku hadli jiray, kuwo kaloo ka horeeya kulligood. Marka waa nidaam jira, waay nidaam jira. Kuwa Puntland waa aragtay, qof kastiba marka uu rabo inuu inta meesha uu rabo uu ka gaarayo dadka hadal macaan iyo qiimo buu u sheegaa, oo horaan kuu wadaya iyo horaan kuu kaxaynaya iyo horaan inii kaxaynaya buu dhahaa. Hadda danigaas maalin dhawey dadka muxuu lahaa? Doorashaan geliyey waddanka, horaan u waday. Maantana waa ka daran yahay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Marka in adeer kulligood waa dabeecad ay ka siman yihiin waay. Marka waxay ahayd program baa u socday, meel buu rabay inuu gaaro, dadkuu rabay inay si fiican u aaminaan oo wada seexdaan. Taasaana keenaysa inuu marba darbi isku qaado, marba been sheego. Laakiin khaa'in buu ahaa, munaafiq buu ahaa. Sheekadii munaafiqiinta ku hadlay waa binusalool, waa nebiga intuu u yimaado hadal macaan kula hadlay, hadhowna xagga wax kale ka sheegay. Marka tii buu dadka ku waday, wuxuuna rabay inuu ummadda seexiyo, la aamino, la isdhigto, ka dambena arrintiisa markuu sallaxdo uu markaas afarta dhaqdhaqaaqaysana u khaarijiyo. Taasuuna wadaa.
Laakiin dad fara badan waxayna dhahayaan ha ku degdegina Lafta Gareen, ma arkayse macnihi doontan macnihi uu ka boodi rabaa, macnihi ama heshiisba lama gelin ninkan, idinkaa degdegaaya.
Laakiin
Maanta ka warran.
Waan ogaa dee inaad Soomaalidu wax ma analyse ma taqaano. Soomaalidu waxay taqaanaan qofay u sacabtunto iyo been ay dhegaysato besay taqaanaan. Haddaad qof fiiri, qof baa madaxnimo qabanaya, wixii uu waday ummadaas uu u doortay shalay oo dhan markuu madaxnimada raadinayo, Soomaaliya oo dhan buu lahaa iyo dadkoo dhan buu lahaa lay doorto. Maalinta la doorto afar reerihiisaabaa difaacaysa. Haddaa dhahdo wartaana wax ka yahay ninkan meeshu ka qaldan yahay, haa dhilaa tahay, qabiil buu u dooray, khamriyac baa tahay, nin waalan baa tahay, hadda kii kuu qorayoo kale, ninkanu hadduu waalan rabaayo kale, waa sidaas. Marka Soomaalidu walaal ma yaqaanaan ummaddu haddayan bislayn oo raadin waxa ka jira ama waxa kusoo socda ama qofkan hadaladiisa iyo qofkan horta yuu mas-uul yahay, qofkan inuu mas-uul yahay ummadoo dhan u dhexayso. Dhaliilaha la sheegaya isaga iyaga nafkooday taa dhaliilaha inay wax ka bartaan, ummaduhu dhaliilaha waxbay ka bartaan. Hadda waa aragtay Iiraan markii lagu weeraray shacabkeedii oo dhan, mucaarad iyo muxaafid. Maxaa keenaya? Ummaddu waddankaa la weyn, qofka markaa xilka taagan lama weyna. Kuwii kasoo horjeeday baa maantay siday taa u taageersan, markii dhib ku jirana taageeray. Soomaali ma kula tahay inay taa samaynayso? No.
Waay.
Soomaali waxay taageertaa qofka tuugga.
Doorasho xor iyo xalaala ayaan wadnaa, iyo haddana in dadka jidadka laga qabqabto, iskuulaadka, jaamacadaha, ee ma arkayse guryaha, goobaha ganacsi, taasi xalaal miyay noqonaysaa? Sow kufsi ma ahan?
In adeer nimankan waxay moodeen xoog inay wax ku meelmarin karaan. Hadday 100 qabsadaan iyo hadday 100 kaxeeyaan iyo hadday 100 afduubtaan, inta ay afduubtaan iyo inta ay kaxaystaan waxba kuma xoreynayaan. Horta waa ku banjarayaan, ceebtooduna way kusoo baxaysaa, dadkuna waa kusii ogaanaya, adduunkuna wuu ku baranaya. Iyaguna waxa weeye aakhirka ogow waxay rabaan ha caburiyaan. Wallahi inay sida ay rabaan wax ugu soconayn, laakiin karaamadii bay isaga ciyaaraan.
Waay. Laakiin laakiin guddoonka guddoonka guddiga doorashada oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu dhistay, idaacaddu soo istaagay, wuxuu yidhi dad la qasba ayaa la sheegaya, anigu ma arkin mana ogi, ciddii la qasbaya aniga hayla soo hadasho.
Ummaddana dee dhibaatay ku tahay qofku tabar ma hayo.
Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay aan ku dilo adiga haddaad adiga waxa weeye waa sheeko kuwa macnaha warka gudbinayo nala soo hadla oo aanu ini dile.
Kuwa ay arki laayihiin waxay raadinayaan yaa waayo qofkan warka gudbinaya. Marka waa arrin ay rabaan inay sir ku helaan oo dadkana ku meerweeliyaan.
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ee meesha beeshiisa ay u badan tahay, keligeed ma deganee, Abgaalka meeshuu u badan yahay waa Shabeellada Dhexe. Waa hadda Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galguduud wixii deexdan jira maantay hal degmo oo doorasho laga qaban doona ma jiro. Haddana macnihii Raxweyn oo 30kii sano in la dulmiyey tirsanaysay in doorashadii Xasan mooryaannimada uu watay ay bilowdo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dulinimadiina. Waxay ka dhigan tahay ummad aan meel lagu ogaada inay tahay. Wixii ay sheegi jireen baana soo baxay. Intaa miidiyahay taagnaayeen, waxbayna idinka sheegayeen, tii baana soo baxday. Waxay og yihiin oo ay ka dhigan tahay runta. Aniga warka ma qariyo, qofkana Ilaahay ma ogyahay, aadanana kama cabso. In adeer, waxay ka dhigan tahay ummad aan noolayn, ummad aan waxba iska celin karin, ummad aan kacdoon lahayn, ummad maaragtay sidii la rabo loo maamulan karo, meel lagu ogaaday, deegaankii ugu khayr badnaana Ilaahay nasiib u siiyey inaad tihiin. Waxayna ka dhigan tahay in layni tuso waxa aad sheeganayseen ama wixii layni ka filaya ama waxa aad maaragtay ummaddu inii malaynayso inaad ka hooseysaan. Taasay ka dhigan tahay bahdil meesha ugu xumaysay ka dhigan tahay. Waxa weye waa dadkaa layni baraya, dadkaa layni baraya, because cirkaasaad marayseen, magac baad lahaydeen, waxaa aragtay baad dadkoo dhan niyad ku haayay. Yaa ini gadanaya? Yaa madaxdiini? Waay madaxdiini. Shacabna ma jiro, odayna ma jiro. Mar haddaadan shacab iyo oday lahayn, afarta dee nimankaayo inay maamushaa waa inay meeshay rabaan inay geeyaan, waa in kuwa kaleetana idinku baashaalaan. Marka waxay ka dhigan tahay meeshaan baan ka qabsanaya, halkanaana ilaashanaya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, Abdicasiis Lafta Gareen dookhan dullinimada ah oo qowmiyaddan uu hogaaminayo ku dulaynayo muxuu u qaatay kula tahay? Waxa ku kalifay maxay tahay?
Dullinimo way dhaaftay.
Ma cabsibaa? Ma dhaqaalaa? Maxaa ku safaynaysaa?
Cabsi maahe, waa dhaqaalo. Dhaqaalo iyo nin walba marka uu meel tago inuu dhaho kolley berri inaad ka tagtaa laga yaabaayo, ilmahaaga iyo reerkaaga iyo ibtaada ka fikir. Dhaqaalaha ka fik uu meeshaa u galay, dhaqaale xaaraan uu cunay. Xaaraantii uu cunay baana Ilaahay maaragtay maskaxdii iyo miirka uga qaaday iyo meeshii uu u socdayna oo uga leexatay. Waxaa ku kalifa runta markii la sheego ma aha fulanimo. Ninkanu fulay maaha, ninkanu nin fulaya maaha, nin hadal aqoon laleeyahay hadal ma yaqaana ma aha. Labadaba wuu leeyahay. Anigu qofka xaqiisa ma qaqiro. Codkarna wuu yahay, nin hadalka dhiibi kara wuu yahay, nin geesiyana wuu yahay. Laakiin waxaa lumiyey waxa weeye waa dhaqaale. Wuxuu arkay dhaqaale aan weligiis joog gacantiisa soo gelin buu arkay. Wuxuu arkay in maaragtay dadka haddii la caburiyo meel lagu gaari karo. Wuxuu ogaaday oo kale oo ku qasbaya oo uu heerkaa gaarsiiyey inuu dad maaragtay boorso lagu ridan karo, hadli karin, kacdoon lahayn, dareen lahayn, xataa oday iyo mid aqoon-yahana toonna aan jawaabi karin inuu Ilaahay siiyey. Marka wuxuu isleeyahay gado.
Waay Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo,
Wuxuuna aaminsan yahay ilmihiisa keliya inay nolol geli.
Malaayiintan uu hogaaminayo Lafta Gareen, intaan dullinimaa markuu badaayay, heshiisyadan qarsoodiga uu galaayay, maxay uga hadli waayeen wiilal iyo gabdhaba? Maxay shib u dheheen?
De waa Midda waxa Waxay waxay uga hadli waayeen waxa way ogyihiin in adeer, waxa way ogyihiin ummaddu qof aan waddankiisa iyo deegaankiisa iyo meeshiisa waxa ka jira la soconi ma jiraan.
Mise waxba ma ogeynba? Waa malaayiin.
Laakiin waxay uga hadli waayeen waa ummad horay loo dilay. Anigu waxaan aaminsanahay burburkii dadka ugu badan oo dhifeetada gaarsiiyey oo maskaxiyan dilay oo cabsida ugu badan qaaday inaaba idinka tihiin, because waxa weeye waxaa keenay haddii ay jiraan dad damiir leh ama deegaan leh ama wax un ku xisaabtamaya maba qaadan lahayn. Way og yihiin, laakiin iyaga waxay yihiin dad aan israacsanayn, waxay yihiin dad aan lahayn habka maaragtay abaabulka oo banaanka ama wixii laga hadla ama qofka la isaga celiyo ma yaqaanaan. Taasaana keentay, waana midda uu isaguna ogaaday, kuwanuna ay beryihii aad lahaydeen waana la laayo, waana la baabi'iyo. Magacyada lagu sheegay ay barteen.
Maya, laakiin ilaa hadda aniga waxaan Fahmi la ahay malaayiin, 20 qof, 20 milyan, 25 milyan dad gaaraya koonfurta degan, Soomaaliya oo dhanna degan, dal iyo dibad degan, intaan macnihii in hogaamiyahooda uu khayaanayo oo god uu ku ridayo masiirkooda inay aaminsan yihiin, hadhowdiina ay leeyihiin annaga maxaan madaxweyne u noqon weyne Soomaaliya.
Beentaa Waa ka in adeer madaxweyne hadday ahayd, hadday ugu dhaweyd, hadda madaxweyne iyagaa u socday, wallaahi iyagaa noqon lahaa. Adigana intaa waad u qaylinayso oo waad u dhawaaqayso oo waad la hadlaysay, laakiin waxaa ka muuqata inayan adduunkaba la soconin, because marka adigu la hadli jirta kuwa ugu badnaayo ku caaji jiray ama maaragtay waa waalanta ku dhahay iyagay ahaayeen, soo ma? Marka hadda waxa weeye in adeer waa dad aan iyagu adduunkaba ka warhaynin, tii baana maanta haysata. Hadda maanta iyaga madaxweyne banaankuba u yaalaba noqdaan maahe, wallahi banaanku u yaal, xataa Soomaaliya oo dhan baaba ogolaydba, Soomaaliya oo dhan baa daba socotay. Laakiin maanta haddii ay burburaan ama ay maaragtay meesha la dhigay, waaba la dhigay hadda anigu u malayn maayo, sababtaa hadda hadday xadeertaan ama maanta ama berri aanay kacdoon banaanka isugu soo bixin rag iyo dumar iyo nimanka. Midda kale waxaan la yaabay ragga aqoon-yahanka ama geesiyadahi miidiyaha bes bay ka hadli karaan. Aawal labadii ninoo qaqaylin jirta xataa inay meesha yimaadaan, mikrofoona qaataan, habel la toogtay isagoo meeshaas qaylinayo, xorriyad ha ku dhintay, intuu gunnimo ku dhiman lahaa, gabadhiisa lagu horkufsan lahaa, gurigiisa lagu baabi'in lahaa. Nimankan usoo socdaa wallaahi inayan nabad iyo inay nolol helaan usoo soconin, wixii ay sheegi jireen bay rabaan inay ku meelmariyaan. Waana midda keenaysa in meel walba lagu ugaarsado, meel walba lagu ugaarsado. Waa ummad la ogaaday waay, anigu runta kama gabaday, ummad la ogaaday waay. Kuwa lasoo tarxiilo, kuwa qolo la gashado, kuwa meeshoodii maanta lagu gumaysanayo leeyahay qasab meelihii kalaa la ii diiday, ord waryaa adigu, adiga kii u dhashay oo madaxda u ahaa oo ay aamineen, ord adigu waryaa sanduuq dhig laleeyahay. Meel kaloo ka dhacda adduunka ma jirto, adduunka ma jirto. Waxa ini soo maray ama taariikhda adigu waxaaba sheegaysaa 91-kii, hadda waxa ini soo maray meel ay soo mareen ama ummad ogolaatay ma jirto aan idinka ahayn. Waxaana marinaya oo samaynaya waa nimankiini ummad la tarxiilay, ummad guryo lagu xirtay, ummad kii madaxda u ahaa maantay oo meesha aragtay uu geyn lahaa maanta isagii leh xoog dhiig ha ku daatee, maxay tahay doorashada gala, xataa halayn waan dilaya adeer. Marka meesha u damaysa waay. Marka anigu ummaddaas wax aan dhahno ma garanayno. Anigu si kasta ula hadlay, ku qayliyey, xataa ummadda keliya oo aan wallaahi bilaahi wax ka sheegay iyagay ahaayeen, oo aan islahaa intaa bal amay wax dareemaan, oo maadaama adigu aadan gabar reer Digil iyo Mirifle ahayn. Laakiin walaal uma jeedaane, waxay u jeedaan gumaysiga. Haddii maanta uu u keenana sahankii baa dhammaaday, awalna wuu sahminayay, xoogaa cabsiyaa jirtay markii hore oo wuxuu islahaa maadaama ay nabad heleen, maadaama ay qof miidiya uga hadla heleen, maadaama ummadii dhan iyaga u qalbi taagayso, bal horta sahanku ha dhammaado. Sahankii baa soo dhammaaday. Wixii kolba lasoo noqonayo, la tegayo, lasoo noqonayo, ay la fadhiisanayeen. Markuu arkay inay hurdaan oo weli leeyihiin hadduu soo noqonayo, hadduu ka boodayo, hadduu ka dhacaa. Anigu weligayba ma aamininba ninkan, idinkaa laakiin aaminsanaydeen. Weligay anigu saasaan u dhaliilsanaa, weligayna saasaan wax uga sheegay. Maanta laakiin waxaa ciili ah oo oohin aan ka qabaa dad Soomaaliyeed oo dalkoodii iyo gurigoodii iyo noloshoodii kii isaga loogu aaminay ee la rabay inuu hore u wado uu gumaynayo. Taasaa wallaahi ciila. Aniga waxaa iigu daran ciilka maanta ihaayo wuxuu yahay dhalinta iyo hoyooyinka iyo gabdhaha masaakiinta ah ee guryaha ay maanta ku jiraan beri ka bixi doona, la kufsan doono, la rafaadin doono, kuwaasaa ciiliga haya. Damiir koley hadduu jiro, waxaa la yidhi mindi saawir iyo madax muuqna midna lagama samro. Haddii damiir jiro shacabka iyo ragga ku haray, waxaan leeyahay war dhimashadu intaad gacan gumeed ku dhiman lahayd.
Waay, dad baa waxay aaminsan yihiin marka Aniga aadan ahaan inaan ceebaynta Digil iyo Mirifle aan baraha bulshada usoo fadhiyo waayahan, ma kuu muuqataa inaan ceebaynayo?
Ma ceebeynaysid, waad xoreynaysa, laakiin iyagaa is ceebeeyey. Wixii aad uga digaysay maanta hayaan. Haddaad ceebeynayso, maxay maanta diiqada ay dhex fadhiyaan u dhex fadhiyaan? Wixii aad ka digaysay maxay maanta u taagan yihiin? Haddaad adigu ceebeynaysa, ma ceebeynaynin, waad kicinaysay oo waad dareensiinaysay oo waad u digaysay oo waad tusaysay oo waad tusaaleynaysay, laakiin way diideen. Intay adiga aad u muuqatay oo adiga cadow ay ku arkayeenna maantay fadhiyaan. Maanta marka la rabaa inaad adigu cadow ahayd iyo inay iyagu cadow isku ahaayeen inay kala caddeeyaan, taasaa looga fadhiyaa reer Digil iyo Mirifle.
Waay,
Haddaad adigu shalay cadow ku ahayd, maanta waa inay caddeeyaan. Marka waa inay maanta caddeeyaan.
waay, dadka Dadka qiil u raadinaya Lafta Gareen waxay leeyihiin dowladdii Farmaajona daacad buu u ahaa, maantana dowladdii joogta daacad buu u yahay. Marka ninkan mar walba mucaarad ma noqonin. Marka Deni iyo Axmed Madoobe unbaana Farmaajo mucaarad ku ahaa, Deni iyo Axmed Madoobe unbaana Xasan mucaarad ku ah. Marka ninkan dowlad jacayl baa haaya dadka dhahaya, ka war. Waa qasashay.
Dowlad jacayl ayaa lagu yidhi.
Waxaan ku qoslo wallahi, waxbaa xasuusto.
Marka cadaaladu sameeyay kuleeyihin, Farmaajona daacadu u ahaa, dowladdan hadda joogtana daacadu u yahay, marka isagu dowlad jacayl baa haya lagu yidhi.
War maya, waa raalliyo, raalliyo, ninka waa raalliyo.
Raalliyo nin door helay waa loo riyaaqaa miya?
Waa raalliyo.
Raynrayntu waa calaaf, raynrayntu waa calaaf, raynrayntu waa calaaf.
Shalayna shalayna ha shalayna Isaga mar kasta dowladda timaada dadkiisay gumaysaa, isaguna raalli buu ka noqdaa. Marka waa raalliyo. Shalay meelaha kale kama dhicin nin gurigiisa dhexdiisa nin ka dhashay lagu xirtay isagu ahaa oo maaragtay dowladdaas inuu la shaqaysto darteed uu ogolaaday. Maantana markii dambeetana ninkii dhabar jabiyey isagu ahaa. Maantana isaga waay kan dhahaya gurigayga kaalay, gabdhahayga iyo ciyaalkayga kufso, aniga kuwayga meel baan geystay, oo u haysta inay kuwiisa iyo kuwanu laba qabiil kala yihiin ama laba nafood kala leeyihiin. Laba nafood wayba kala leeyihiin, waa laba qof, laakiin ay macnaha kala duwan yihiin.
Waay. Marka marka ma moodaa in la Marka ma moodaa in la istusay barnaamijkan Lafta Gareen xalay looga soo dhiibay, maantay Baydhabo uu kala soo degay, ee ah dhiig ba ku daatee baabuurta, hoteelada, maqaayadaha, goobaha ganacsi, jaamacadaha, iskuulaadka, kulli macnihii waa in sandulle lagu diiwaan geliyaa doorasho qof iyo cod golo deegaan, waa inaad marisaa lacag iyo dhaqaale iyo macnihi lacag iyo military.
Marka isagu waa raalliyo.
Marka la leeyahay, ma moodaa in Digil iyo Mirifle magaalada Baydhabo inta ku jirta inay ku owdan yihiin, hareerahana ma arkayse macnihii culimada lugaysa Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisi Karataay iyo inay joogaan, ciddii shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalantaa gudaha Baydhabo in haddii laga adkaado meel ay u carartay inaysan lahayn, in la ogaaday dadkan in la haysto inay xaqiiqa noqotay markay ogaadeen ayaa qandaraaskaasi loo soo dhiibay, ma dhihi karnaa?
Waxaa hadda kuu sheegayo sahankiyaa dhammaadaan ku dhahay, laakiin hal ogaada, qofna gurigiisa haddii isagu uu maaragta u diyaar garoobo, qofna gurigiisa lagama qabsan karo. Haddii iyagoo saa u go'doonsan, sahankii soo dhammaaday oo la ogaaday meel walba inay dhinac walbana laga soo xiray, dhinac la ogaaday iyaga damiirkooda, maantana ay tahay kama damaystii sidaas la dhahay meel walba aynu doorasho ka dhigno, hadday intay soo baxaan dagaal kala hortagaan, xabad lagu rido, wax ka dhintaan, iyaguna wax dilaan, wallaahi arrintaas meeshaasay ku ekaanaysaa, bartaasay ku ekaanaysaa. Almina waxaa loo qaatay culimada lugaysa inay xakunto, se xorriyad bay ku noolaanayaan, gabar lagama kufsanayo. Laakiin kuwan hadday qabsadaan mooryaantan, gabdhaha la kufsanaya, ilmaha la gowracayo. Laakiin culimadan lugaysa hadday qabsato, gabdhaha kama kufsanayso, iyadaa guursanaysa. Kolley xaaraan iyo xaaraan waxay ku guursataba gabar halkaas joogto la qabay noqonaysa, laakiin laguma hor silcinayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, haddii xataa aad aragtaan meel yaroo sanduuq ama qof furanayo, intaad dhagax qaadataan oo bursiye qaadataan oo waramo qaadataan, haleyni dilo.
Laakiin Tani waxaa ka horreysay in Lafta Gareen, sida aan sheegnay, odayaasha iyo waxgaradka inay la fadhiisteen ayaan dhoweyd, ay ku dhaheen: "Lafta Gareenow, niyow, qandaraaskan aa soo qaadatay waa ku ixtiraamnay, doontan aa fuushay waa ku ixtiraamaynaa weli, laakiin midkan kan Xamar ka socda oo kale Baydhabo kama socon karo, in dadka la juujuubo, baabuurta lagala dego, la sanduleeyo jaamacadaha, iskuulaadka.
Adduunkuna hayna arko.
Niyow, arrinkan la noqo." Way isku noqdeen. Mar waxay dhaheen dhaqaale keliya ha lagu furdaamiyo, laakiin hadda Villa Soomaaliya looga yeeray military iyo dhaqaale labadaba isku daraa la yidhi, wixii ka dhacay ha ka dhaco, sidii Shariif Sakiin markii la keenayay lixda gobol taangiga Tigreega dadka loo marsiiyey, sidaa reer Baydhabaha laga dhigo. Masiirkan ummaddan sidaa haddii loo gelaayo, cawaaqibka ay keeni doontaan waa maxay?
Nasiib darro.
Marka ma dagaal sokeeyay keeni haween gudaheeda ah?
Wallahi waa nasiib Wallahi waa nasiib darro.
Ma dad baa kici doona?
Waa nasiib darro horta oo 91-kii wixii lasoo maray ha lagu celiyo oo ha la dilo dad guryahoodii iyo deegaankoodii ha lagu qabsado, ummadaha kaleeto say u nool yihiin yay u noolaanin. Horta arrintaas waa arrin muruga leh, waana arrin maaragtay wallaahi wax qof damiir lihi wuxuu ka dhaho aanu garanayn, laakiin waxay keenaysaa in la kala baxo, in reer Mayland maanta laba ay noqdaan, inay noqdaan dad adduunka ka tirtirma oo la qabsado, la gumaysto, weligoodna mar dambe saxa iyo magac dambe iyo meel ay taagan yihiin la arkin, laakiin la maamulo, iyo inay noqdaan dad afarba ha kasoo hartee isxoreeya, dhiigna ku daato, laakiin afartaas ay ku xoroobaan. Saasay noqonaysaa.
Waaqaca Haddaan u noqono sababta Puntland la isku dayay Xasan iyo tiimkiisa inay qabsadaan.
Ay u qabsan kari waayeen oo macnihii Baydhabana maantay macnihii loo qabsaday sida sahalka ah, Xasan aan wax looga sheegi karin xukuumaddiisu waa maxay? Taasi ma noo sheegi kartaa?
Haa, taas easy waay.
Noo sheeg. Hay.
Annaga ma og tahay sidiinoo kale xataa ma lihin annagu hal madaxweyne ma lihin, intaasoo qolaan leenaha: Mooryan, Aranjan, Hebelow, reer muxuu ahaa kuwii uu wiilkan diyaanada ismariya uu madaxda u ahaa, gurubyaan leenahay. Waxaa naloo qabsan waaya annagu shacab baan nahay, ma yeelo annagu madaxa ma fororsano, annagu waa isnecebnahay, waa isdulminaa. Waxa weeye waan jecelnahay inaanu kala sarrayno oo xoogaa madaxa kala taagtaagno oo qofba meeshuu haysto aan laga qaadin, laakiin diida markay timaado kii madaxa taagaya, kii taageersanaa kama yeelo inuu gurigiisa dumiyo ama gabar meesha u dhalata ama wiil meesha u dhashay uu gumowo. No, ba waxaan u qaadanaa warafka iyo shimbiraha iyo dhagxaantaan u guranaa, mana u dhaqaaqdo markay arkaan. Marka dadku, madaxdu waa shacab, madaxdu waa afar qof oo wax raadinaysa, laakiin shacabku waa malaayiin. Kuwa waxaa jira nabad iska jecel oo iyagu aanba kicinba, kuwa waxaa jira dulman oo iyagu aanba laba ogeynba oo xataa baarlamaanba ku jira meelna adduunka, kuwaasoo kalaa soo kacaya. Soo annaga shacab baanu leenahay ilaaliya. Midda kale oo aan leenahay waxa weeye annagu odayaal baan leenahay, Ilaahay noogu mahadiyey, noona dhisay Puntland, ilaa haddana ilaaliya, qabiil kasta iyo gobol kastana jooga. Nin gurigiisa maanta lagu qabsan karana ma jiro. Annaga hadda reer Puntland markaana qolo kastiba meel bay leedahay oo deganta oo Ilaahay ku abuuray. Qolo loogu kuwa ugu liita go'doonka ku jira oo weligood 30-kaa sano madaxnimona qabanin, inay xildhibaano iyo wasiiro iyo noqdaan ma ogiye, wasiiradooda iyo xildhibaanadooduna meelaha ay waxgeeyaan ama wax ka dhistaan ay areada keliya ay noqoto noloshooduba ay saasta go'doonka ku jira, xataa looma tegi karo. Iska daa wax kale. Magaalada weyn oo la ilaashanayo, lagu heshiiyo dekadaha iyo madaxda iyo ay joogtana, maalintaa aragno mid dulli ah oo xoogaa shilimaada lasoo siiyey, iyagaa ku bilaaba. Waxaana markhaanti ku ah hadda markii uu gelayay ninka la yidhaahdo Dani doorashada qof iyo codka ah, wixii difaacay, wixii soo baxay, wixii ay nimanku laf ka laqi waayeen waxay ahaayeen shacabka. Daniyood og tahay sida uu noo galay iyo meesha laga taagnaa iyo waxa uu ilaa haddana loo aaminsan yahay afka biyaha loogu haysto, wax kale maaha. Annagu shacab baanu leenahay, idinku laakiin shacab ma lihin. Annaga shacabka iyagaa ilaaliya dalka. Markaasna odayada iyadaa soo baxa markuu shacabku kaco. Xaaraan bay ka tahay qof reer Puntlandina maba ogola inuu madaxa hoos u dhigo, in gurigiisa lagu qabsado iska badaaye, xataa in qof la ogaaday uu ka hadlo lama ogola. Aawe Arijan carar waa kaasi, kuwa hadda Xamar jooga intay tagaan microphone ha noo qaataan, annaga carar waa kaasi, erey ha ka dhahan xataa Xamar. Shacabkaa jawaabaya, gabdhaha jawaabaya, iska badaa rag intaan la gaarin. Markii intaasu kacdana waxa weeye odayadiiday baa taagan. Annaga taasaan ku nimanka iyaguna way og yihiin markay arkaan, marka waa inay gambarka ku fadhiistaan sidaan rabno u meel mariyaan. Annaguna awood baanu u yeelanaynaa kii aan markaan nabcayn xataa inaanu busto weyn intaan ku ridano madaxa saaran. Reer Puntland horta waxa keliya aan ku jeclaa oon ugu faano oo madaxa ku taagaya waxa weeye, adeer, annagu ma ogolin inaan madaxa hoos u aadino oo nala gumaysto. Ilaa muu naga dhasho hadduu rabo, isagaan ka bilaabayna. Markhaantina waxa kaaga ah wixiina soo maray. Doorashadii baad ogeyd, hadda markii Dani la dooranayaad ogeyd, gabdhaana laka dilay, wiilal baana laka dilay, kuwii xabadaa soo qaataano dabada ka gaana waa kuwa maanta Xamar ku xiran. Weli ma aragta adigu kuwii Xasan daba socda 5-taa sano mid Puntland intuu ka degay ka hadlayo? Weli ma aragta? Kuwiina maalina way soo dhuuntaan, waxaa la yidhahdaa waa la keenay maalina. Marka waxaa la isku dhaafay shacabka iyo odayada. Annagu taasaan leenahay, weliba shacab baan leenahay, waana midownaa. Markaas aan aragno deegaankii iyo ciiddii iyo magacii iyo karaamadii in loo yimi, adeer, kanaa gaajaysnaa iyo kanaa dulmanaa iyo kanaa madax ahaa malihin, maxaa looga aadaamay? Geesahanu isqabsanaa, faraqa intaanu isku dhegno baanu siday tahay.
Marka waxaa Marka waxaa leedahay, ma arkayse, Digil iyo Mirifle dhibka haystaa waxaa weeye waxay kala saari laayihiin midooda gudaha iyo danta guud. Kuwii biyaha webiga ka iibinayay hadday u yimaadaan ama ay dad usoo dirsadaan, iyagiyaa macnihii madaxa saaraya kuwii gumaynaya. Marka taasaa lagu kala duwan yaha leedahay.
Taasaa reer Mainland ma yaqaanaan waxa ay leeyihiin, deegaanka ma leeyihiin, karaamo maxaa u ah, maxaa magac u ah, ma yaqaanaan. Qofkuna hadduu yan aqoon waxa uu leeyahay iyo waxa uu karaamadiisa ilaalinaya, wuu gumoobaa. Middaa waay midda ka maqan. Runta markaan sheego, ma taqaaniin maxay dhalin dadkiina iyo shacabkiina iyo odayadiina ma yaqaanaan waxa la ilaashado. Waxa la ilaashada waa karaamada iyo deegaanka, diintuna ay sheegtay. Labadaasaana idinka idinka maqan. Idinku ma taqaaniin waxaad leedihiin oo ay tahay in qofkan shalay yimid tegaya aanu qaadan karin, yeelan karin, laakiin ummaddu ay wada leedahay oo ah deegaanka iyo magaca karaamada.
Deegaanka waxaa iskale ummadda reer Mayland, waxay doonaan ha aadaan, qabiilkay doonaan ha kasoo jeedaan. Karaamaduna waxa weeye dee waa qabiilkii, magacii aad adigu u dhalatay, deegaankaagii ood ilaashatay. Idinka taas, laakiin reer Puntland midaasay u midaysan yahay.
Waay, madaxweyne Lafta Gareen inuu RRA yahay soo halgamay uu sheegay.
Annaga uma dhihi karaa.
Muxuu Baydhabo dabaqyo uga taagi waayey? Xamar waa caasimadiisa, uu ka taagi karaa, Nairobi uu ka taagay, Turkiya guryuhu ka samaystay. Ma aaminsan tahay hadda macnihii carruurtiisii inay joogaan Baydhabo, meesha uu madaxweynaha ka yahay, mise waxaad aaminsan tahay dibadda inuu geystay?
Maya. Maya, because wuxuu uga taagi waayaan kuu sheegaya. Wuxuu uga taagi waayay markii hore balaankiisu ma ahayn inuu meeshaas magac u yeelo, karaamo yeelato, dhisanto. No, inuu ka shaqaysto ilmihiisa iyo waxay dhali doonaanna oo meelo kale mustaqbal uga sameeyo. Mana joogaan, mana degana. Anigu waxaan aaminsanaha weliba Xamar guryaha uu ka dhistay inuu kiro gashado oo ku faanfaano oo maalintay nabad noqoto gurigaas isagaa iskale la yidhaahdo inuu xataa uga dhistay, laakiin ilmihiisa iyo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahooda inuu meelo kaleeto geeyey oo halkaas uu ku ogyahay, halkana aan wax dana ka lahayn, isaguna uu ugu sharafta iyo karaamada keliya u haysto ilmihiisa inuu qurxiyo, ilmihiisu ay wax bartaan, ilmihiisu kana keligiisna maaha, waa tuug oo dhan, tuug oo dhan ilmihiisa keliya u malayaa inay adduunka nolol ku leeyihiin ama ummadda dhanba ay ka sarreeyaan. Laakiin waxaa laysku dhaafaa, annagaba hadda waa qabnaa, annaga hadda kuwana qabsadaa ilmahooda iyo guryahooda iyo naagahooda way leeyihiin, laakiin shacabkaan ka yeelin. Haddii laga yeelana hoos inuu u wato ma ogiya, xaaraan bay ka tahay intuu meel jaa la soo istaago inuuyan si toos u dhigi karin. Marka midaas waaye, mana aaminsana anigu inay joogaan ama uu ugu talagalay xataa inay maalin soo booqdaan ama ay meeshaas sheegtaanba xataa inuu ugu talagalay u malayn maayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkayse nus saac idaacadda ma arkayse macnihii ka warramaysay, wakhtigeedu siisay shacabka Soomaaliyeed oo idaacaddan ku taxan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaa oo Lafta Gareen dhiig ayaan ku daadinayaa wuu yidhi ciddii iga hor timaada doorashada aan doonayo magaalada Baydhabo in aan miladda. Haddii uu dhihi lahaa doorashada dadban Digil iyo Mirifle uu leeyahay, ciddii ka hor timaada dhiigaan ku daadina, xataa waa la raaci lahaa.